Deegaanka Buuraxmur ee degmada Bareeda ayaa waxaa dadka deegaankaasi ka cabanayaan inaysan haysan hoy ay wax ku bartaan arday gaaraysa ugu yaraan 70 arday. Waxaa baaq dheer u diray dowladda Puntland, odayaasha waxgaradka iyo maamulka iskoolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inagoo joogno Buuro Xamur, iskool waxaa la yidhaahdo waxbarasho oo aanu iskaa wax u qabso u dhisannay, waxaa la yidhaahdo waa arkaysaan oo iskoolku waxaa la yidhahdo waa labadaa qol oo ah waxaa la yidhaahdo iskaa wax u qabso. Caruurta ku jidhaa oo wax ku dhigataa waa 74 ciyaal hadda ku xiraysan. In badanna waxay joogaan bannaanka oo waxa la yidhaahdo waxaa keenaya labada qol ciriirkooda iyo meesha oo ah waxa la yidhaahdo inta badan sibir bay ku fadhiyaan iyo xasiigyo aan u soo qaadnay.
Hadda ciyaalay ku jiraan sida laidin sheegay waa 74, ma qaadi karo, qaybtood bannaankay ku dhigtaan. Insha Allah wedi kolley tabartiina intaasay noqotay. Waxaan marka ka codsanaynaa insha Allah bismillahi kariim dowladda Puntland oo aan ka tirsannahay, wasaaraddeeda waxbarashada, wixii ka dhiman oo taakula ah, hay-adaha dawliga wixii ka dhiman, hadday tahay kuraas, hadday tahay miisas, hadday tahay agab kale oo sida iskuulka u dhiman, inta waa uga baahannahay.
Waxbarashadiisa waxay bilaabatay iskuulkan muddo dheer bay soconaysay. Hadda sida laydin sheegay, ciyaalka meesha ku xiraysnay waa 74. Anigu waxaan ka ahay maamule iyo macalin. Waxay wax ku dhigan jireen markii hore geed quraca bannaankii. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa isku tashaday dadka deegaanka ah. Waxaa la dhisay labada qol ee mitirkoodu yahay 5-5ta mitir, 4-4ta mitir. Ciyaalka ku jira iyo qolalka marka laisu fiiriyana way kala dheeli badan yihiin. Waxaanu baaq u diraynaa cabasho dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka waxbarashada Puntland iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladdaba in ay waxa nagala qabtaan.
Baaq mid dheer iyo mid gaabanba. Marka u horeysa dowladda wasaaraddeeda waxbarashada, marka xigtana waxaan u xijinaa hay-adaha caalamka iyo kuwa localka labadaba iyo kuwa maxalligaaba in ay wixii awood ah ay nagala qaban karaan ay nagala qabtaan. Male iskoolku waa 2 mitir, waa laba qol oo min 4 4 mitir ah. Aad bay ciriiri ugu tahay. Male miisas, ma leh kuraasi, ma leh sabuurada, ma leh jeestada iyo buugaagta. Waxaas waa waxay dadku jeebkooda siday awalba ugu dhisteen, volunteer ahaan ugu dhisteen, iskaa wax u qabso ugu dhisteen, haddana iskaa wax u qabso marba wixii.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Ceelqud.